Sida ku xusan qodob ka mid ah heshiiska ay gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenya Uhuru Kenyatta. Guddiga wadajirka ee iskaashiga ayaana sidoo kale ku kulmaya magaalada Muqdisho Agosto 2022. Waxa ay labada dhinac ay ka wada hadli doonaan si loo qaabeeyo iskaashiga howlaha amniga, horumarinta beeraha, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, tababarada iyo xal u helista dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, sida lagu xusay heshiiska. Guddiga ayaa marka uu kulmo kadib waxa uu jihayn doonaa dhaqangelinta heshiiska dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana si joogta ah loola socdo si wax looga qabto waxyaabaha dhaawaca ku ah. Madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isku afgartay in si madax bannaan labada dal oo dan ugu jirta looga wada shaqeeyo qodobada ay ku heshiiyeen si loo dhaqangeliyo. Kenya waxay dhankeeda ay ballan qaaday inay qaadayso culayska soodinta si ganacsiga xuduudda uu isaga kala gudbo, maadaama dib loo soo celiyey cilaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya oo muran siyaasadeed uu u go'ay 2020, 2021. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku casuumay magaalada Nairobi si ay u dhammaystiraan wadahadallo afka ku sinnaa oo ku dhex maray Muqdisho 19-kii Juun 2022, wakhtigii la caleema saarayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Thank you, Mr. President. President Uhuru Kenyatta, the Federal of the Republic of Kenya, ladies and gentlemen, I feel honored and I appreciate greatly that I'm back here in Nairobi under the invitation of my brother, President Uhuru. And as he rightly said, the relationship between Somalia and Kenya is no any other way other than being very close, friendly, and brotherly. We have so much that makes us one than makes us divide. The ever-growing economic relationship between Kenya and Somalia is indispensable, and we play a very indispensable role in the fight, together in the fight against the terrorist groups. Our destiny, as His Excellency said rightly, are linked on the hip. We cannot be two. We are one and one. Kenya and Somalia has been neighbors for a long time in the history.